Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka socoto munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida boorkaas iga gadaaleeya aad u jeedaan, waxaa ku xardhan 1-dii Agoosto 1998-dii markii Puntland la asaasay. Maanta ay tahay 2020-kii, Agostna aan ku guda jirno. Dadweyne aad u qurux badan baa halkan ku sugan. Goobta ay ka dhacaysa xafladdu waa mid aad loo soo qurxiyey. Waxaan rabnaa inaan aan idinla wadaagno mas-uuliyiinta iyo shacabka iyagu halkan imaan doona, khudbaday halkan ka jeedin doonaan shacab weynaha reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo iyagu halkan caawa intooda badan ku soo xaadiri doona baan dareenkooda idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabnaa inaad nala socotaan. Weli si fiican looma soo buuxsamin, ha yeeshee dadku waa kuwo kusii sugaya heesaha loogu talagalay Puntland oo iyagu lagu madadaalinayo dadweynaha meesha ku sugan. Xafladdu waa inoo furmi doontaa, waxaana idinla wadaagi doonaa sida quruxda badan ay usii socon doonto.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, balarag. Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, balarag.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala, balarag. Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala, balarag.
Balarag buuraha Sanaag, balarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado, balarag. Balarag buuraha Sanaag, balarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado, balarag.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galaday, bal arag. Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galaday, bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Salaan kadib, waxaa farxad ii ah inaan hor taaganayo caawa oo aan kala soo qayb galo xafladda sida qurux badan u agaasiman, wakhtigeedana ku soo aaday, oo ah sanad guuradii 22aad ee xilligii la yegleelay dowladda Puntland. Waxaan leeyahay shacabka Puntland meel walbay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad sanadkan sanadkiisa dambe ku gaartaan nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan rabaa inaan halkan idiin sheego, aniga oo ah xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka amniga, inaan Puntland wax ku soo bartay iyadoo nabad ah, weliba jaamacad ka aaday dalka dibaddiisa, ka maqnaa in muddo ah ilaa aan soo dhammaysto master, ku soo noqday iyadoo nabad ah oo horumarkii ka jiro. Kadibna shacabka Puntland aan u shaqeeyey oo badankii dad aan waxbaran waa joogaan oo jaamacadaha aan ka shaqayn jiray.
Waxaa horumar ah 22 sano Puntland gadaal uma noqon, inay hore u socoto maaha, waxayna tusaale u tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, waxaa iska leh ammaantaas dadkii soo yegleelay oo lahaa siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaa nagalaga joogay Ismaaciil Cali Ismaaciil. Inta hadda joogto waxaan leeyahay caafimaadku waa inta dhimatana waxaan rabnaa inaad u ducaysaan oo faatixada u martaan. Dadkaasi waxay ka shaqeeyeen oo wakhtigooda geliyeen inay Puntland maanta meeshay taagan tahay inay joogto. Hambalyadaas kadib, anigu halkan kale waxaan malaynayaa wax dowladda anaa joogay, siyaasiyiin badanna waa fadhiyaa. Waxaa laga hadlay arrimaha doorashada dalkan. Annagu waxaan rabnaa dowlad ahaan inay doorasho ka dhacdo. Waa waxaan u shaqaynaynay oo aan rabno inaan xilka naloo dhaariyey sida noogu dhaariyey inaan dalkaas Soomaaliya wax uga bedelno. Laakiin doorashadaan rabno waxay tahay doorasho qof iyo cod ah. Ma dhacdo qofka meesha uu wax loogu dhiibay inuu joogo. Puntland 22 sanay jirtaa. Haddii la dhihi lahaa 5 sano markay jirtay meeshay jirtay ha joogto, maanta caqligaasi iyo horumarkay Puntland gaartay ma gaarteen. Waxaan rabnaa Soomaaliyana inaan ka kaxayno meesha ay joogto, aan u kaxayno shacabka inay isdooran karaan. Aniga caawa halkan waxaan ku imi codsiga dhallinyaradaas iyo wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira. Waxaan aaminsanahay inay iyaga soo doorteen. Waxaan aaminsanahay inay iyaga aan mas-uulkoodii ahay. Codsigoodaan ku imi halkan. Berina waxaan rabnaa in awoodda saas oo kale u yeeshaan. Laakiin haddii siyaasaddu ay u afduubnaato afar qof, ma dhacaysaa qof idinka mida in la soo ajiibo? Maya, horena uma dhici, mana dhacayso. Marka la leeyahay awoodda shacabka hala siiyo, waxaa weeye qofka iyaga hala xisaabtamaan. Iyagaa xilka u dhiibtay, haddii ay ka waayaan wixii markaas adeeg ahaa ama ay u doorteen, iyagaa kala noqonaya. Waa inuu ka baqaa qofka shacabka ah. Hadda waxaa dhaqan ah qofka siyaasiga laga baqaa, ma aha in qofka siyaasiga laga baqo.
Puntland waxaana waa meel laga soo aflaxay ahayd. Anigu Puntland waxaan ka soo qabtay howlo fara badan. Haddaan idhaaho, waxaan noqday wasiirkii dhalinyarada, wasiirkii dhalinyarada iyo sportska, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa caawa halkan idinku sheegaya, waxaa gabadho halkaa fadhida mar baan wasiirkiina ahaa. Marka waxaa wasiirka dhalinyarada, sportska iyo haweenka. Waxaa marka waa Puntland. Waxaa dhacday inaan codsi markaa madaxweynihii joogay u geeyaan, idhi: "Madaxweyne, amay ku fiican tahay gabdhaha in wasiir gaara loo siiyo." Saasay ku timi Caasho Geelle, anaa layga jaro iyadaa. Markaa Caasho Geelle ku noqotay wasiir. Sidaas maaha inaan gabdha ka carin, laakiin gabdhuhu iyaga isfahmayey. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka environmentka, intaaba waa ka soo noqday Puntland. Marka waa meel laga soo aflaxay ahayd oo loogu yimaado qaranka. Qarankana sidaasi laga howla aan yarin baan ka soo noqday oo wasiir gaadiid, wasiir dowlay degedaha iyo guddiyo badan. Marka Puntland waxaan halkan caawa ka leenahay 22. Qofku markuu 15 gaaro ama 18, wixii ka weyn waa qaangaaray. Mar haddeen caawa 22, siduu sheegay Jenaraal Indha Cadde, xaflad Puntland oo halkan lagu dhigay oo sidan u qurux badan oo howlkan aad iyo aad u qurux badan mooya, howlka Xamar intaan ogahay ugu qurux badan uu yahay.
Ay garteen in xafladda lagu qabsado, raggii soo abaabulay oo dhalinyarada u badan wayna ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meel ku habboon baad soo qabateen, waana runtii waxaan filayaa weliba intii loogu talagalay inay nuskeed tahay, laakiin meel la isuma wada imaan karo. Waa meelan u baahan intan iyo meel ka weyn, sida garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray wax lamid ah, laakiin waqtigeeda waa la gaaraya haddii Alla yidhaah.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xaflad Puntland oo saatan u weyn in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waa hambalyo kale, hambalyo kale waaye oon u hambalyaynayo ee ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, siyaasaddii hadda gabadha ayaa aad tiri ha laga yaado, laakiin kama hadli doono. Waxaan rabaa anigu inaan la hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed. Si fiican ha lay dhegaysto, dal iyo dibad meelaad joogtaanba. Dhallinyaroy, annagu waktigayagii waa dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday ayaan daro, wuxuu ku dhammaaday shuuciyad iyo hanti wadaag iyo diin la'aan, wuxuu ku dhammaaday qabyaalad iyo qabiil iyo dagaal oo 30 sano ka dambeeya. Waxaan idinku soo abaabinana waxaas idinma anfacaan Soomaali, ma anfacaan dalka, ma anfacaan dadka, ma anfacaan. Waxaa anfaca inaad iska reeb tiridaan qabyaalad. Soomaaliya waa dal hodana, waa dad hodana, waa isku diin, waa isku midab, waa isku af. Gabadh baa waxaan ka soo qaaday waagii Maxamed Siyaad, raalliga ahaada, waxyaala kaftanaan rabaa inaan ku darsado, iga raalli ahaada. Xoogaa reer Puntland markii inta cadda la yidhaahdo aad bay ii soo eegaan, markaan iscafino. Waa mahadsantihin.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.